Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Rabadaan mubaarak. Yaa Rabadaan waa kana gabagabo, yaa maalmo koobanaa ka dhiman. Ilaahu nabad noogu dhamee, Ilaahu ducada naga aqbal. Soo dhawaada dhammaantiin. Mar dhow waa ciid mubaarak waaye, insha Allahu khayr. Welcome maa idin leeyahay. Haye, waa barnaamijkii cashir bixinta iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Waa tafaxiidanahay badanaa saa ka arkaya. Soo dhawaada inta tafaxiidan oo dhan. Ilaahay idinla garab gala dadaalkaa wadaan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel dhegeysi waaye. Welcome. Dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta hormoonka kusoo dhawaada, insha Allahu khayr. Ilaahay idinla garab galo dadaalkaa wadaan mar koobaad iyo mar labaad, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Haye, qolka sir haweenaan soo galnay. Inta joogto dhammaantiin salaan sare. Waanigii xalay cashirka u dambeeya idin dhahayay, Ilaahay idankiisa waa inoogu daba qaban doonaa waaga hadduu noo baryo. Ilaahay idankiisa su-aalaha inoo qaaska hangalaynaa, dabadeedna daryeelkeeda waa diyaar. Soo dhawaada. Cashirka maanta aada u badan yahay, dhageysta, qaas ahaan faahfaahinta idin qaaska ah saad daryeelka ugu dhaqaaqdaan. Welcome aa idin leeyahay. Haye, su-aalo badan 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 aa soo dirsateen, insha Allah jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo anigana, adinkana Allah idinla garab galo. Dhaqaatiirtiina wareysta, adinkuna iswareysta. Aad iyo aada idinkugu dhiirigelin lahaa inaad su-aalo badan isweydiidaan, maadaama dan aad leedihiin u baahan waxqabad iyo fikrad iyo fahan. Waayo haddaadan waqti is naftaada gelinin, oodan fikirin, oodan isku fiirsan, oodan Ilaahay ha kula garab galo, Allah nala garab galo dhammaanteena, aan wax layska bedelin, waa ila meereyso, waxba ma hagaagayaan, waa jugjug halkaaga joog. Marka hadday danu soo baxdo waa in loo kaco. Waxaa sugtid waa ku sugaan. Marka howlaha qaar waxay u baahan yihiin markaad dhegaysataan dhiirigelinta, adigana inaa isweydiisid. Adiga howsha ugu badan aday kuu taallaa, Ilaahay ka sako. Soo Allah idinla garab galo, aamiin. La talinta guud markay noqoto, insha Allah mar walba duceysta, andeen tartiib isku dhimriya, waayo mararka qaar waqtiyaa jiro. Okay, waqtigaa soconayo waxbuu inaga bedelaa, dabeecaduu ka bedelaa, jirkuu ka bedelaa, nolosha dhanuu ka bedelaa, hormoonkuu ka bedelaa. And then waa inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qabo. Marka meesha aad joogtid fahan iyo meeshay dan adduunya sii ordayso. Allah noo kasa inaan fahnay intaas. Dan adduunya markay noqoto howshu waa badan tahay. Haddii loo arko, Allaha barakeeye, nolol maalmeedkeena inay tahay, iyadoo badan ayay haddana sahlan tahay. Waxayna ku sahlan tahay wadadaa maraysid waayo nolosha sida laga rabayba waa. Soo su-aalaha qaar waxay leeyihiin uur qaadista ay ugu adkaatee. Marka saasoo kale ay dhacdo, ay gabdhaha qaar inay uurba qaadaan ay ku adkaato, su-aalaha laga rabaa inay isweydiiyaan. Dabcan uurka horta Ilaahay baa bixiyo, waxaada suuqa laga soo gadanaya ma aha. Keligaana uurka ma qaadid, waa in ninkaaga aa uurkii u qaadaa oo ninkaaguna caafimaadkiisa fiican yahay, Allaha fiicneeye. Adigana sidoo kale waa inuu caafimaadkaaga fiican yahay, Allaha fiicneeye. Marka laba qofood oo Ilaahay u qadaray caafimaad fiicanna haysto, ilmihiina waa wax qoran oo Ilaahay idinku risaqay, ayay hawshu hirgashaa. Inta badan anagoo diyaarahayn ama iska nool ama iska dhaqmayno aan helnaa. Saasaa fiican, saasaana sahlan. Gabar walba Allaha saas sahlan saqiran ku siiyo siday rabto oo u khayr ah. Laakiin marmara itixaanku uu taabtaa dhanka taranka. Markaas waa marka laleeyahay hawshu waa badan tahay. Waxa badan oo la sheegaa waa isku fiirso, then wax isku ogolow, waqti isku ogolow, barasho isku ogolow, duca isku ogolow, daryeel isku ogolow, Allah kuu kase isla tacaal aad daacad u tahay isku ogolow. Markaasoo kale waa marka wax walba oo farta lagu fiiqo adna aad u dadaalaysid, una ducaysanaysid, una samraysid, iskalena tacaalaysid wixii cilada ee markaas farta lagu fiiqo. Ma thyroidka, Ma levelada hormoonaadka? Hormoonaad aan la baarinaba jirta xataa oo jira, laakiin muhiimna u ah fertilitygaaga. Waa ka hadli doonaa insha Allah, maadaama aniga idin dhiirigeliyo saa u fahantaan iyo maxaa keenay hormoonaadkaas in aan aada loo tixgelin laakiin loo gaasiro ama loo baaba'o. Ka faa'iidaysa dhiirigelinta, dhagayso. Haddaa wax ka bedelaysid, welcome, caafimaadkaaga iyo dantaada iyo danahaaga. Haddaa leedahay ka bax warkaasne, it's okay. Tala ninkii qaata iskale halayiri, tala waatii Ilaahay. Marka soo dhawaada, welcome. Anina idin dhiirigeliyo, waxaan idinku dhaamo mar walba waa jeclahay. Soomaali iyo dadaan ahaynaan dhiirigeliyaa, qofka iga qaata unbaa iska leh. Meel allaale meesha adduunka ka joogtaan, dhiirigelinta waa wax inoo wada fiican dhammaanteen. Qofkii dhadhamiyo wanaageeda ee u bogo unbaa si tixgeliyo oo ixtiraamo oo noloshiisa ku dabaqo ama nolosheeda ku dabaqda aan dhehe. Kabacdina Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido daryeelkeed qofkaas naftiisa uu sameeyey ama ee u sameysay. Waaba intaasba, wax kaloo hadda kaa qarsoon ma jirto. Laakiin marka laguu keeno, lagu yidhaha waxaasna way jiraan, waa muhiim, waxaasaa loo maraa ama waddadaasaa loo maraa, then adaa lagaa rabaa inaa taladii qaadato. Hadday qofkii ku adagtahay inuu tala qaato, anigaba hadda nafteyda haddaan kasoo qaado, dabcan qof walba wuxuu maraa Ilaahay baa og, wixii la waraabiyaa nuuree. Haddaan talo wanaagsan diido, oon anoo og inaan taladii wanaagsaneed aan ka warwareegay aan diido, hadhow saan ugu calaacala ma aqaano markay waqti tago. Waayo mararka qaarkood dadaala dadaala, waxaan idin leeyahay waqtiyaa socdo. Xilli waxaa jirto wax walba haddaa la taagan tahay ayna suurtoobi karin because it's too late. Simple, is too late. $200,000 haddaa la taagan tahay maanta ood leedahay everything sidoodii ha laygaga dhigo, lagama dhigi karo because balanceiga wuu lumay. Marka balanceigan lumay hadda wax dhiba ma jiro, wax xanuuna ma jiro. It's just waa nooshaa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa seexataa, waa cibaadaysataa, danahaaga raacataa. Lama soo celin karo because biological time ka daba yimid, waqtigii minallaahi uu ku joogsan lahaa ka daba yimid. Waxba lama qaban karo, lagama qaban karo dhuudhuujintaas because agekia ku hayo, 60kii iyo aa gaartay. Dadka ciyow ay u saxmi karto, Allaha la garab gale. Waa dadka ay u suurtagal tahay in wax laga qabto arrinkooda because of da-a u hiilinayso. Xataa hadday 10 sano isku xigta caada arag, weli da-diya u hiilinayso because waxay ku dhex jiraan xilligii biological timeka uu kuu hiilinayay. Marka ani markaa idin dhiirigelina, waxaa idin dhahaa dhinacyo badan ka fiiriya. Haddaa wax badan, Allaha barakeeyo, loo baahan yahay insha Allah. Waqtigii wax laga qabanayaa la joogaa. Waqtiga kale oon cidi wax ka qaban karin waa waqtiga caafimaadka guud loo baahan yahay in gacanta lagu qabto, waayo naf nool lagama quusto. Okay, waayo haddaa quusatid waa marka lasii baaba'ayo un. Markay, I mean, Ilaahay baa garanaya intay nafta ku eg tahay, laakiin waa un lasii jucjuucaa sii badanaa. Marka hadda iyo celcelinta markaa ka hadalno, 100% dadka qaar fursadii way haystaan, ama ha u kacaano ama yeena u kicin, laakiin waddada loo maro way dheer tahay. Taas waan wax walba idinkugu badiyaa ama waqtiga idinkugu dheereeya la shaqeynta ama talooyinka idinkugu badiyaa. Talawaatii Ilaahay dhaafta idinkugu badiyaa, doonta idiin dhahaa, because of siduu muhiim u yahaan fahansanahay waqtiga. Waayo dadkay fursadda ka xiranto qaarkood calaacalkooda calooshuu kaa taabanaa, waa adduunyo, laakiin waxba lagama qaban karo. Mean ku qabatay qadar ama qadar Alle, maxaa la yidhi, waa la qaataa. Marka haddii cilad laysku ogyahay, inta laysbaara laysku ogyahay oodan waxba ka qabanaynin, hadhow cid kale eedkuma laha because adigii cilada lagugu sheegay aan waxba ka qabanin. Allaha kula qabtee, waxaa wadana waa dadaale. Ogow, daawada Ilaahay baa haayo. Marka weydiinta dhakhtarka saasay muhiim inoogu tahay. And then baarista wax yar oo balanceiga hadduu islumiyo oo siduu jirka u shaqeeya ah, then waa loo gaasiraa. Hadda guri haddii la dhisa ka war oon daaqada loo yeelinbo, daaqad dhanba male gurigii, hal albaabaa laga galaa gurigii, daaqad male, indhahaa taataagaya, sax? Hormoonkana saasoo kale waaye. Hormoonku waa badan yahay, kalama maarmaan qaarkood, no problem, waa laga maarmi karaa. Qaabka looga maarmana waa ka sheekeysanaynaa insha Allah. Inkastoon jeclaan lahaa qayb walba inaan fahansanahay oon xalkeeda raadino.
Iyo naashnaashkeeda aan raadino, laakiin qaybo waxaa jiro runtii aan aada muhiim usii ahayn. Muhiim waa, laakiin waa un la noolaan karaa, waana lagu dhalaa, waana lagu dhaqmaa, dhibna ma laha. Wayse fiicnaan laheyd inay kulligood xasil yihiin. Markaas waa markuu mashiinka si fiican u shaqeynaa. Waa adoo hadda cunno cunay oo weliba cunno culus cunay, haddana biyo iskaga dejinin, waxbaa xabadka kuu tuuran, sax? Because you didn't wash your food down. Cuntadaadii hoos muu dejinin, xabadkay kuu tuurantaa ama xabadkay kuu buuxdaa. Saasoo kale waa guri dhanoo la dhisay oon daaqado lahayn, indhahaa taagee ku qabatay. Qadar Alla waa ku noolaanay haddii Alla kuu qadaro. I mean, imtixaanka adduunka uu kamid yahay. Whoever guriga kaa horreeyay ee dhisay muxuu daaqado ugu yeeli waay? Waa isleedahay, laakiin xaggee laga neefsanaa? Safety come first. Inuu albaabyo kale leeyahay, daaqado kale leeyahay, hadduu dab dhaco ama wax dhaco meel laga baxa ay leedahay, isweydiinay leedahay, sax? Laakiin ka war hadday wixii qamqam noqdaan, macquul maaha. So waxyaabaha qaarkood oo gabdhuhu ay la gabadaan, ay qarsadaan, waa wax u baahan wax ka qabad, sida hormoon aan shaqaynaynin. Gabar dhalinyaraa xilligii dhaqmaadka ku jirto, hormoonkeeda shaqaynaynin, maxaa keena? Hadday tahay waxaa adiga Ilaahay awood kuu siiyey ood wax ka bedeli kartid, then ka bedel. Why not? Maxaa iskugu diiday? Maba aha xataa waxyaabaha qaarkood waxaa leedahay qarasha ay xanibay oo qarash ma haysti. Ma aha agtayda lagama helo waxaa leedahay oo meel kaloo fogaa laga helaa iyo dunida daafaheeda maaha. Waxyaabaha qaar waa completely free, agtaaday yaalaan, waa heli kartaa, waa ku dhaqmi kartaa, waxbaa iska bedeli kartaa. Laakiin adima ogashahe si wax ku lacag kugu fadhiya camal ayaadan joogtaysan karin ama laasimo karin. Haddaa xataa isku daydo afartoo beriyaa wadwadee, kabacdina way kaa baraaqane. I mean, because of nafti maku tarbiyeeni, cid ku soo bartayna malaha, cid kuu xayeysiisana malaha, cid kuu ammaantana malaha. Wixiina waa wax kuu muhiim ah. Laga yaaba inaa maqasho iska dhaaf, ma fiicno. Haddoo kale xilliga Ramadaanka oo kale waa la isxasuusiyaa inta badan. Ilaah afkeena waxsanka keen. Sideedaba markasta way noo fiicantahay goreysamada furanta, Ilaahay baa og. So yeah, maxaa kaa go'o? Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Ilaaha weyna waaxide. Gabar walba markay soo weynaato way u fiican tahay inay danaheeda fahanto. Waxyaabaha qaar oo aa fahmaysa oo wax ka kala babedelaysidna adiga dhanayba kuu fiican tahay, dhuudhuujintaada dhanay u fiican tahay, caafimaadkaaga u fiican tahay, hormoonkaaga u fiican tahay, just jiristaadeeba u fiican tahayba, because of waa quality-ga lagugu xasuusanaa ama lagugu yaqaano ama lagugu rabo ama lagugu jeclaa lahaa. Guulo badanna aa ku gaaraysid Ilaahay idankiisa, hormoonkaadana qayb ka qaadanayo wanaajintiisa. So arrimahaas waxaa ka mid ah nabadda. Dadka nabadda jecel ama dadka nabadda aada u qadariyo ama nabad inay ku daasho daashoodaan jecel, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin markaa nabadda ka taxadirtid ood nabad ku tashato ood nabad fikradahaadu yihiin, hadalkaagu yahay, noloshaada dhanba peace ay tahay iyo nabad, then hormoonkaaga xasiloo noqdaa, korkaaga quruxoo noqdaa, energygaaga meeshii laga rabay oo noqdaa. Wax inaa isku qabatana Ilaahay idankiisa insha Allah easy ay kuu tahay. Tin ilaa ay cirib inaa isnaanaashtana way kuu fududahay because of noloshaada dhanaa nabada. Qof ganuunacaayo ee wax walbo ciriiri ka dhigaayo, wax walbo rafaad ka dhigayo, iyo qof raadsanayo xal iyo dhir iyo nafaqo iyo farxad iyo gacan isku hayn iyo duco iyo hadal macaan iyo qosol wanaagsan iyo qalbi saliim iyo qalbi nadiif iyo islama jaan qaadi karaan. Marka nabadda wanaageeda wax la soo koobi kara maaha. I mean, lama soo koobi karo. Marka nabadan wadanka haysatana waa muhiim iyo nabaddarrada wadanka haysato. Arag farqiga u dhexeeyo meel inkaaru ka taagan tahay iyo meel nabada oo neecaaw macaan. Dadkuna waa saas, dada qaxar ku nool oo nolosha qaatir bilaa taagan, dadna way raaxaysanayaan, way qurux badan yihiin, way faraxsan yihiin, way duco badan yihiin, Ilaahay u xamdiyaan, Ilaahay u shukriyaan. Hadday xataa baahan yihiin way faraxsan yihiin. Maaha dadka oo dhaqaalaha haysta le inay happy yihiin, no. Dadka qaar waxaa laga yaabaa runta qadada inay u goynayso, haddana ay maqsuud yihiin, Ilaahayna ugu xamdinayaan, Ilaahayna ugu shukrinayaan siduu xaalku yahay. Wixii Ilaahay u qadarayna Ilaahay baa ii qadaray leeyihiin, happy ku yihiin. Dadkaas ayagoo saa u baahan laga yaabaa jirkooda inuu just like that ku curanayo because of internal happiness haystaan, farxadda gudaha haystaan, ciduna ka qaadi karin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, daryeelka wadada loo marana waatana, insha Allahu khayr.
Lama soo koobi karo. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, ku isticmaala. Dhiirigelin wanaagsan. I hope dhiirigelinta inaa ku faraxsan tihiin dhammaantiin.